Gobolka Minnesotana waxaa taariikh cusub samaysay gabar Soomaali ah oo lagu magacaabo Naadiye Maxamed, iyadoo noqotay gabadhii ugu horreysay ee Muslim ah, Soomaali ah iyo madow ee loo doorto duqa magaalada St Louis Park. Maxamuud Mascade ayaa warbixintan ka soo diray Minnesota.
And I am truly grateful for the opportunity to lead our great city. Thank you.
Waa Naadiye Maxamed oo loo doortay duqa magaalada St Louis Park. Naadiye ayaa 4tii sane ee lasoo dhaafay waxay ka tirsanayd golaha deegaanka ee magaaladaasi, waxaana xalay ay dhigtay taariikhda ah inay noqoto qofkii ugu horreeyay ee Soomaaliya ee loo doorto xilka duq magaalo gobolka Minnesota.
Caawa aad ugu faraxsanahay inaa ku guuleystay anigoo ah gabar Soomaaliya, gabar Muslim ah, gabar immigrant ah, gabar madow ah, right? Aad ugu faraxsanahay intii taageertay oo caawisay oo kaalmeysay. Mahadsanid. Guushan waa guusheenii.
Magaalada St Louis Park ee Naadiye laga doortay ayaa ka mid ah meelaha Soomaalida codaysaahi aanay ku badnayn, laakiin taasi Naadiye kama hor istaagin inay codka guusha ka hesho bulshooyinka kale ee deggan magaalada ay hogaamin doonto 4ta sane ee soo socota.
Ani dhulkan waan kusoo koray, 18 sana magaaladan degnaa, iskuulka meeshaana kusoo dhigday, so meeshaana kusoo koray, soo fudeed bay u ahayd dadka inay ii codeeyaan sababtoo ah way garanayeen.
Naadiye Maxamed ayaa sheegtay inay macno weyn ugu fadhiso in iyadoo qof madow ah uu sawirkeedu ka mid noqdo dadkii magaalada soo hogaamiyey ee iyada ka horreeyey ee lagu xardhay derbiyada golaha deegaanka.
Ilaa maalintii St. Louis Park lasoo city noqotay ilaa hadda meerayaasha dhan ee meesha masawir ku dhegsan yihiin. Markastaa meeshaas ku soco jiray maxaa dareemi jiray, markasta maxaa arki jiray le niman cadaan, niman cadaan, niman cadaan, niman cadaan, niman cadaan, laba naag cadaana ku arkay, but ma is arki karin aniga dadka ii eg mana ku arki karin, mogtahay? So runtii wallaahi hadda inaa masawirkay meeshaas la dhigo, it feels amazing, and I know 50 sano kabacdi weli masawirkay meesha way saarnaanaysaa oo qof walba oo Muslim ah oo madow ah way kay arkaysaa, dhehaysaa, "Wow."
Soomaalida Minnesota ayaa aada u soo dhoweeyey doorashada Naadiye Maxamed loo doortay duqa magaalada St Louis Park, waxaana qaarkood ay VOA uga warrameen waxa ay guusha Naadiya uga dhigan tahay.
Ani shaqsiyan haddaan iska hadlo, Naadiya waxaan la shaqeynay markii u carareysay councilka seatkiisa. Hadeertaana waxaan ku faraxsannahay inay ku guuleysatay inay mayorkii magaaladan St Louis Park ee noqotay. Sidaa ogtahayba, magaaladaneeto waa magaalo ka baxsan Minneapolis, laakiinse dadka ku nool ee dadka la gedisan ay yihiin. Soomaalida kuma badna. Marka gabar Soomaaliya oo kusoo baxday oo Muslin ah oo mayor loo doortay waxay noo tahay wax aan ku faraxno, meel weynna na gaarsiiyey, insha Allah.
Waa xabeebsaday saa u qaylinaya caawa. Meeshan arrinta ka dhacday waa arrin cajiiba. Ka haween Soomaaliyan ahaan waa guul aad iyo aad u weyn. Waxay noo tahay horumar aan caadi ahayn, especially magaaladan aan deganahay, Minnesota. Gabar yaroo intaas leeg ay guuleysto, ay noqoto guddoomiye degme ay noqoto, waxay kaloo u tahay farxad generationada ama gabdhaha yararka oo dhan oo soo socda oo hadda soo koraya, ama ha joogaan Maraykanka ama Yurub ha joogaan, khaasatan kuwa yaryaroo Soomaali jooga oo hamigooda kor soo kacaysa. Marka waa guul aan caadiya intaan meesha wax ka dhacda caawa.
Naadiye Maxamed ayaa 2da bisha Janaayo ee sanadka soo aadan ee 2024-ka waxaa loo dhaarin doonaa xilka duqa magaalada St Louis Park. Gabadhan xijaaban ee 27 jirka ayaa hogaamin doonta magaalada St Louis Park oo ah magaalo ay ku nool yihiin 50,000 oo qof. Maxamuud Sheekh Axmed Mascade, VOA, Minnesota.